Wuxuu ka soo hadlay nebigu habeen baa jira Leylatulqadri la yidhaahdo oo la yaab leh oo sidaana oo sidaana uu tilmaamay, maogta. Caaisha bay ka faa'idaysay. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, in waafaqtu leylata alqadri, ka waran haddaan waafaqo habeenka leylatulqadriga, haddaan waafaqo, bima adcu, maxaan ku ducaystaa? Maxaa ducaa ii noqonayaan ku ducaysanaya? Ka soo qaadinaa habeenkii helay, Ilaahay uu ii sahlay subxaana wa tacaala, i waafajiyey, maxaan yidhaahdaa?" Waa ma garanaysaa, waa su-aal muhima. Nebigu wuxuu waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma innaka cafuwun, yaa Rabbi, allaahuma yaa Allah, innaka cafuwun, mid cafis badan baa tahay, tuxibu alcafwa baa jeceshahay, cafiskaad jeceshahay, facfu canii, sakaya cafidhe, Ilaahu sakaya cafidhe." Ducadaas ku celceliy: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waa habeen ducooyinka la aqbalo weeyaan habeenka leylatulqadriga. Haddii Alla kuu solonsiiyo 10-ka habeenba inaad ducaysataa lagaa rabaa.